الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad baan idin salaamay kheyray, meelaad joogtaanba oo salaan dushiina ha ahaato. Qodob kooban baan wax ka odhan doonaa insha Allahu oo la yidhaahdo maxaa ka dhacay Sanaag. Saad ka warhaysaan, gobolka Sanaag intiisa badan waxaa la geeyey wixii loogu yeedhay imtixaankii shahaadiga ahaa ee gooni goosatada. Nimanka calanka iyo ciidda Soomaaliyeed ba la coloobay. Waa nimankii Ceerigaabo looga soo qaxay oo dadku ay yidhaahdeen waxaa aqbali mayno, ayaa lagaga daba keenay meelihii ay u qaxeen. Marka waagii hore waxaa disputeka loo yaqaano iyo dhulkaa in la go'doomiyo oo lagala dagaalamo horumarka, lagala dagaalamo nabadda, dadkooda waxgalka ah la daciifiyo, kuwooda liita xilalka la siiyo, waxay ahaan jirtay xoogaa qarsoodi ah oo wax magaratada laga qariyo. Laakiin bacda tacab washidda, markii dhiig badani uu daatay oo maynkii dhulkaas loo yaqaano disputeka laga xoreeyey nimankii cadowga ahaa, nimankii hanka qaranna aan lahayn, hanka qabiilna aan lahayn, ee calooshood ushaqaystayaasha ahaa ee Garowa joogay shaatigay la baxeen. Halkaa ninka joogaa waa Master All, cidi kama daba hadasho, hortiisa cidi wax kama tiraahdo, gadaashiisana cidi wax kama tiraahdo. Dadkii macquulka ahaa ee magaca Puntland la odhan jiray intooda badanna waa kuwa Xamar iska xaadiriyey oo hadda horgallada loo bixiyey. Magacaasi in Muqdisho la caayo oo qofka taga la caayaa waa koobi laga qaatay nimankan. Maxaa yeelay nimankan, Ilaahay ha u naxariistay Cabdullaahi Yusuf wixii ka dambeeyey, waxba ma curiyaan. Waxay curiyaan oo ay hindisaan oo gobolkooda iyo Soomaali ay u hayaan ma jiro. Waxay ka ganacsadaan cuqdadda, waxayna iibiyaan isku dirka Soomaalida, iyagaana sheegay inay koobiyeeyaan gooni ogoosatada. Waxaa lai sheegay clip baraha bulshada meel la yidhahdo TikTok oo dadka anigu aan ka maqlo in la ii wareejinayo aniga dadaan ku jiro. Anigu xogtaan ka haya nimankaa cidina kama hayso. Welina rubuc rubuc wuu weyn yahay wiqiyad ka mida dhibaatada ay ka geysteen dhulkaas ma soo bandhigin. Waxaana dhowrayaa oo aan ogahay quluubta dadka halkaa degan ee ehelka aan nahay oo dhibaatada aan qayb ka ahayn, sidaa annaga ay noogu dhacayso iyagana ay ugu dhacayso. Laakiin markaan isku wada kiciyo, Maxamed Cabdi Xaashi ninkii la odhan jiray, Ilahay u naxariistay, gudoomiye ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeenka ugu horreeyay oo Cabdullaahi Yuusuf ayaa la weydiiyey, ayaa wuxuu yidhi baa la yidhi, nimanka Majeerteenka la yidhahdaa waxay leeyihiin waxaa la yidhahdaa cat law, sharciga bisadahay leeyihiin. Maxaa yeelay qofku hadduu wax khaldayo oo arlada kharibayo, cid ka daba hadli kartaa ma jirto. Laakiin arrintaas hadda way isbeddeshay. Anigu intaan ka xasuusto, shaksi soo bandhiga dhibaatada ay ama gobolkooda u geysanayaan ama ay Soomaali u geysanayaan, xafidahullah Sheekh Cabdi Xise ugu horreeyey. Laakiin hadda dad badan oo dhallinyaro iyo waayeel bale baa ku dhiiranaya in la isdhaliilo. Inaad ninka tuugga ah, walaalkaana ha ahaado, adeerkaana ha ahaada, ee ummadda Soomaaliyeed ka qabatid waa sharaf adduunka iyo aakhirada labadaba. Waxa weeyaan, man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadih, fain lam yastadic fabilisaani, fain lam yastadic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Dispute area marka shaatiga hadda laga bixiyey ayaan nimanka goostadaha ay Laascanood ku qulqulayeen oo lalahaa xisbiyaa la furaya, kan baa la samaynaya, baan waxaan lahaa calankoodii nimankaa gatay oo calaqa loo tuuray iyagoo ciso lahaa, kuwaa caagadaha qaatay, Rabbigay baa casiisee, kuwaa sharafkii cayeeyey iyagoo cimaamada wata oo ay ciradu buuxdo, kuwaa calalka reer kale tosheen ka hor ciyaaraya, haddii ceebta loo dhiman lahaa nimanka caadaystay cunahaa la eeday, haddaan ceejo lagu roorin oo aan caada qaataha la dilin gadaya ciiddiisa, wallee cidhibta reerkan arkaa waa cirka u tuur. Ceerigaabo waxaa looga soo qaxay SNM iyo gooni ugoosato iyo cuqdad iyo xanuun iyo mare daliiga leh oo dhowr joor aan sharaxay tay tahay. Tii baa looga dabageeyey Badhan candawcin iyaga oo dullaysan reer Sanaag, indhahoodoo shana.
Baa loo geeyey oo la yidhi waxba kama qaban kartaan. Very good example baan idin siinayaa. Dispute-ka waxa weheliyey in la bahdilo dadka macnaha leh ee gobolkaas. One person baan idinka sheegaya Sanaa gobolka la idhaahdo. Ninka la idhahdo General Indhayare ee libaaxa u eg ee maalintii dhaweyd ee Deni uu dadka caayayay ee goonigoostada ammaanayay garabkiisa taagnaa, 27 sano oo ay Puntland jirtay, Cabdulaahi Yuusuf, Allaha u naxariistee, oo agtiisa askartu ay sharaf badan ka lahayd, ayaa xil u magacaabay la yidhahdo taliyaha ciidamada asluubta. Xil kale oo uu ka qabtay Puntland lama sheegin. Ninkaas ayaa intii duqeyntu Laascanood ku socotay ayuu Baran ka hadlay. Warsangeli buu la hadlay. Ereyo qiiro lahoo runtii taariikhda galay buu Warsangeli u sheegay. Wuxuu yidhi, "Wallaahay baan ka xasuustaa, wallaahay," buu yidhi, "iyada oo xabaddu idinku socoto, nimanka Sooliya Sanaaga iyo Cayn degani idinma eegteen, wallaahi idinma eegteen," buu yidhi. Kadibna wuu soo baxay, Garoow wuu yimi, laba wiiloo staff uu ka soo kaxaystay Garoowe, Laascanood buu yimi. Araggiisii markay arkeen Laascaanood isagoo dhex lugaynaya, markay arkeen jawaasiista goonigoosatadu, 60% bay moral jabeen. Maxaa yeelay waa nimay garanayaan, waa nin saamayntiisa leh, waa nin khibrad dagaal leh. Markuu Laascaanood ay afarta jaho kaga socoto dhex fadhiistay oo ku dhex qaxweeyey oo dadka u sheegay inay isdejiyaan, waxaanana ay iska dhammaanayaan, jahoradday ka kaceen asna. Maalintaas baa Deni u yeedhay. Markuu arkay saamaynta ninkaas uu leeyahay, wuxuu ku magacaabay waxa la yidhahdo la taliyaha oo sawir ah. Xafiis ma laha oo ilaalo ma laha oo gaadhi ma laha. Yacni waxaa looga faa'iidaysanayaa ninkaas iyo kayrkiis duruufta iyo nolosha. Indhayar wuxuu ahaa dadkii intii uu Badhan bayska u ahaa oo aanu waxaa ku biirin dadka looga haybaysto oo waxaa lagala xishoodo. Okay, marka aanu nimaadno testigan iyo waxaan lagu sheegay imtixaanka iyo dispute-ka iyo halaaga dadka halkaa degani ay ka dhaxleen. Waad ka war haysaan, Lascaanood markii labaad baa waxaa ka soconaya manhajka, general manhajka oo waddanka Soomaaliya. Sanadkii labaad dhowr iyo 80 degmo baa ku tartami doona, baa wadageli doona imtixaankaas. Werwarka soo marka soo food saaray jawaasiista aan la aqoon carruurta waxay u dhigaan. Waxaa xusid mudan gabadha la odhan jiray Maryan Qaasim oo ahayd wasiirkii waxbarashada, I believe inay ahayd xilligii Xasan Sheikh miyay ahayd mise xilligii Farmaajo? Xasan Sheikh baan rajeynaya. Two times bay Garowe waxay u timi in manhajka la mideeyo, waxayna u soo bandhigtay haddii iyagu aanay ku qanacsanayn inay ka Muqdisho hadda dowladdu diyaarsa ay qaataan, kooda la qaadanayo. Ya Masar inyo in kooda la qaato waa diideen, in kii dowladdu diyaarisay la qaatana waa diideen. Carruurtaa waxay baraan lama yaqaano. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ilmaha waalidkiis ayaa wuxuu u dooraa diinta uu qaadanayo. Yacni tarbiyadda ilmuhu waa bayaad cad oo waxa adigu aad ku qortaa ay ku qormayaan. Laakiin maxay tahay ujeeddada laga leeyahay in magaalada Badhan la yidhaahdo ay labada imtixaan oo labadaba aynu ognahay inay UNESCO iyo dowladda Itoobiya NGO u shaqeeya iska kaashadeen, oo labadaba ay base u tahay burburinta iyo gogoynta Soomaaliya, laba iskuuloo dhinaca isku haya oo Baran ku wada yaala lagu qabto? Isweydii adigu. Nin aqoon-yahan ahaa, anigu hadda ma xasuusto magaciisa, mana garanayo inuu Muslin ahaa iyo inuu gaal ahaabaa, waxaa laga sheegay Fircoon doqon buu ahaa. Intuu reer Binu Israa'iil ka leynayay wiilasha, waxay ahayd inuu kulliyadu u furto oo maskaxda ka bedelo. Ujeeddada waxaan ka dambaysaa waxa weeyaan in gobolkaa dadka degan saaxadda laga saaro. Waxna ma bartaan mana dhacaan. Hadduu ku dhaco kan Somaliland, kan buu ku baasayaa. Hadduu kan ku dhacana, kan buu ku baasayaa. Waxna ma bartaan. Muhiimaddu waa warqadda. Warqaddaana Xamar baa lala aadaa. Dowladda hadday Hargeysa ka soo baxday iyo hadday Garoowa ka soo baxdayba, waxaa lala aadaa Xamar.
Dowladda Soomaaliyana iyadoo tixgelinaysa dadka Soomaaliyeed ee dee la daciifsaday,